Cabdikariin Cali Nuur Maxamed oo ah afhayeenka beelaha Daarood oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Puntland. Sidoo kale afhayeenkan ayaa waxa uu ka hadlay deegaanka Bixin oo maalmihii ugu dambeeyey oo halkaasi ay ka taagnayd muran dhanka deegaamaynta.
Xukuumadda Puntland uu madaxda ka yahay Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, 66 baarlamaana ayaa kala doortay, nasiib bayna kusoo baxeen iyo sharci. Ummadda reer Puntland aad iyo aad bay usoo dhaweysay, xaflad baa loo sameeyey, Soomaali baa ka soo qayb gashay. Arrimo fara badan oo duruufeed baa ku hareereysnaa Puntland. Waxaa la sugayey arrimihii ku hareereysnaa in ay xukuumaddu go'aan iyo policy ay ku wajahdo la timaado. Lambar one ay ugu horeyso amnigii waddanka oo faraha ka baxay, oo gobolladii dalku ay maqan yihiin, Sool, Sanaag, Cayn intuba ay maqan yihiin, inta kalena ay xaaladeedu aynu isla ognahay. Waxaa kale uu shacabku sugayey dowladda federaalka ee jirta ee asalkeedii hore Imbagaati looga soo dhisay kuwii ugu horreeyo Puntland ay sababto ahayd inay xidhiidh iyo saaxiibtinimo dhow la samayso. Waxaa la sugayey maamul goboleedada Soomaaliya in shir loo qabto iyo dowladda Soomaaliya oo khilaaf ku kala jiray, oo xukuumadda Puntland ay door kaa qaadato oo dowladda federaalka ay shirka u fadhiisato, oo waxay xaq u leedahayna haddii Eebbe iidankeeda leeyahay ay ka wada hadlaan, mas-uuliyadda iyo dalka Soomaaliyana haddii Eebe la wada ilaaliyo. Doorkii noocaas ahaa oo la filayey way ka leexatay xukuumaddii Puntland oo la doortay. Siciid Cabdilaahi Deni wuu ka leexday, wuxuu saaxiibtinimo dhow iyo shir la galay dadkii dalka ku soo duulay oo xabadda iyo rasaasta la dhacayey. Wax sharciga baalmarsan iyo garashada caadigaa bay noqotay. Intaasi iyadoo ay jirto oo dhaahin iyo bolojiis iyo xaal laga doonayay iyo qancin madaxweynuhu, ayaa meesha la yihahdo Bixin waxaa ka dhacday kaantarool la geeyey. Ma xuma, dowladdu kaantarool weyse geysan kartaa, laakiinse sifa sharciyaa loo baahanya in loo geeyo. Madaxweynaha waxaa ugu tegey wasiiro, xildhibaano, isimo, waxgarad. Arrintaa waxa la yidhi lama rabo fidmee, siday tahay waxa looga qabto oo ha la joojiyo. Midna madaxweynuhu intaba wuu ka dhagaaday. Wuxuu soo saaray warqad madaxweynuhu xafiiska madaxtooyada ka soo baxday. Waynu isla garanaynaa, dad baynu nahay ilbaxa, sidaa ay u qoran tahay maaha si saxa, si saxa maaha, waa sidii laga cabanayey, si dadka ku filanna maaha, si wax ku suurtoobayaana maaha. Warqaddu siday u qoran tahay waa si 90% qaldan oo siyaasadaysan. Kama dhaxayso meeshu, uma dhaxayso Buurawadal iyo Garowe, waa xadka gobolka Sool, wayna caddahay sida qoraxdu u caddahay buu xadku labada gobol xadkoodu u kala cadyahay. Kuma cadda warqadda kaantaroolka hala qaado, kuma cadda yaan la deegaameyn baa ku qoran. Waa la deegaaminaya, dadkana weydayayaan way dhisanayaan, ama reer Garowe ha noqdeen ama reer Sool ha noqdeen. Haweynaha dowladda waxaan leeyahay, ummadda tani way ku aamintay, waad u dhaaratay, sharci iyo dastuur iyo nidaam baa jiray. Ummadda Soomaaliyeedna, ummadda Puntlandna sharcigaasaa ku filan. Arrintii aad Somaliland SNM heshiiska kula gashay iyadoo ay xabaddii socoto oo yuuba dagaalkii ka socdo, bolojiis iyo xaal ka bixi, kaantaroolka bixin ee toddobada cashi lagaa baryana meesha ka soo qaado. Haddii aanay taasi suuroobeyn oo aadan Somaliland wadahadalkeedii aadan ka tanaasulayn, 1dii Luuliyana aad sheegto tir wadahadal baa nala socdaa, wadahadalka cidda la gelasa adiga maaha. Dhulbahantiya Warsangeli ma garan waayo inay Isaaq la hadlaan, waxbaa la xeerinaya, dowladdii la dhisay ee naynta ayrka la dhisay sharcigaa la tixgelinaya. Qolada reer Garowe waxaan leeyahay, dad tole baa wada deganaa, harti dalma kalele, nidaam iyo derisnimo iyo wanaag baa lagu wada deganaa. Joojiya waxa kanaad wadaan iyo faarfaarkan. Qolada reer Soole tiifiyada ka qaylinsa waxaan leeyahay, nin la yidhahda Xasan Bedaa gaadhigii u dhiiya wadan jiray, markaasaa waxaa ku soo baxay waaraadda dheereeya. Dabeedna wuxuu arkay bahalkii gaarigiisii ka xoog badan oo ka dheeraynayo, ka qaad weyn. Markaasuu wiilku dhalay wuxuu ku yidhi, "Aabe, shiraaq inoo sarkan wuu dhammaanaya, intuu dhammaanayo guriga inoo dhigo."
2 sano markuu joogay wuxuu arkay bahalkii kamaanadiina loo kordhiyey, taayiradiina loo kordhiyey, laba raar laga dhigo sidii u duulayo. Markaasuu aaba aan la boobna dhammaan maayo, inoo soo saar. Qoladayna reer Sool waxaan leeyahay, ha ka qaylinina tiifiyada bixin, waa la degayaa. Caasimadda Garowena sida canjeeraday u faxasaa, wayna gaadhaysaa. Magaalada qaybtiina dhistay oo soo dega.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.